Maxaa saameyn oo ka dhalan karta hadalka hadda Getachew Reda iyo dagaalkan ay qaadeen?
Waa dagaal cad buu ku baaqay. Dagaal cad buu ku baaqay.
Hay.
Dagaal cad yuu ku baaqay.
What?
Waxaa weeye wixii aan wax moodaynoo dhanba way fuli waayeene, annagaa isku tashanayna wey.
What?
Dowlad awood leh inaan la heshiinay oo wixii sharciya nagaga maqan ay sharciya noogu soo dhicin yaanu moodaynay, meeshii way ka baxdaye, annagaa isku tashanayna wey hawshu. Markaasi waa cadyahay.
Waa tahay. Waa dhulkii Axmaaradu ay qabsatay markii dagaalku bilowday.
Eritrea Gobolkii Raayo, goboladii lagu murmay.
Ee hore loogu muransanaa.
Haa.
Weli Axmaara gacanta ku haysa.
Axmaara gacanta ku haysa.
Waa.
Dastuurka Itoobiya ee heshiiska ay Tigreega ku saxiixeenna wuxuu u ogol yahay inuu deegaan Tigree yahay.
What?
Xoog baa lagaga haystaa. Dowladda federaalkuna usoo dhicin kari weyday.
What?
Eritrea oo cida ka amar qaadata aan la garanaynin dhul bay ka haysataa, xadki ilaa Suudaan iyo dhulkii xaggaas ahaa oo dhan yay ka haysataa.
What?
Shalay iyo daraad iyo maanta wuxuu dagaal qadhaadh ka socdaa gobolka Raayo ee ay isku haysto.
What?
Calaamaad.
Yuu u dhexeeya dagaalka marka?
Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada maleeshiyaanka iyo Liyu Booliska isugu jira ee Tigreega iyo ciidamadii New Booliskii Axmaarada.
Axmaarada.
Axmaaradii soo Axmaara ma ahayn? Soo muna xukumin isagu? Soo Axmaaradu deegaan Axmaara oo xukuma ma ahayn? Gobolkan ay ka haysato Tigree war uga kaca, saddex jeer buu amar ku bixiyey. Nag way diiday, kaaladu naga qaad bay yidhi. Nin 200 oo maleeshiyaana gobol ka qaadan kari waayey, waddan kalaan weerari. Waa waanis ololintii aan ka yaabnay un.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qaybtan isla Etoobiya ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Waqooyiga dalka Etoobiya sidaan ognahayba waa tii dagaal in muddo ahba uu ka socday. Maamulka gobolka Tigreyga isbuucii lasoo dhaafay waxa ay Addis Ababa kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Bal wixii kulankaasi ay kaga wada hadleen iyo wixii kasoo baxeen eegi doonaa. Sidoo kale ciidanka deegaanka Tigreyga waxaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen mid ka mid a deegaanada ay isku haystaan ee khilaafka uu in muddo ah ka taagnaa iyaga iyo Axmaarada u dhexeeyey. Weerarkaasi iyo wax uu sal ku haya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigreyga Getachew Reda ayaa isaguna warbaahinta gobolkaasi Tigreyga ka hadlay, isagana wuxuu yidhi ayaan eegi doonaa oo Abiy dhagihiisa aan u fiicnayn. Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo xogtan iyadoo faahfaahsan ila wadaagi doona, waxna aan ka weydiin doonaa. Soo dhawaad, Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay, Barrow.
Waa tahay. Waqooyiga Etoobiya in muddaa waa tii dee la isku warwareejinayo, aad ay Abiy iyo ugu dagaalamayeen gobolka Tigreyga, laakiin markii dambe waa kii 2022-kii heshiis lagu gaaray magaalada aan idhahda dalka South Africa. Wixii intaa ka dambeeyey hirgelintii heshiiska ayaa socotay, welina ma dhammaystirmin. Hadda maxaa ka cusub gobolka Tigreyga? Xaaladiis waa sidee?
Waxa gobolka ka cusub baan kuu sheegi. Gobolka waxaa ka cusub macaluul bini aadamtii ugu xumayd, colaad jiha Way taagan tahay.
Colaadda weli waa taagan tahay miya?
Eritrea dhankeedii sidii bay dagaalka uga socdaay oo u taagan yahay oo laisku soo haystaa. Canfar iyo Tigray way isdagaaleen oo kala dhinto oo iskumayna heshiinin. Federaalkiina ciidamadii buu kala baxay, duqaynaye, laynaye, isna wax nacfiya umuna keenin. Inta waxaa u dheer Axmaaradii dhulkii ay ka haysatay Tigree weli way ka haysataa.
Waa dhulkii Axmaaradu ay qabsatay markii dagaalku bilowday.
Eritrea Gobolkii Raayo, goboladii lagu murmay.
Ee hore loogu muransanaa.
Haa.
Weli Axmaara gacanta ku haysa.
Axmaara gacanta ku haysa. Dastuurka Itoobiya ee heshiiska ay Tigreega ku saxiixeenna wuxuu u ogol yahay inuu deegaan Tigree yahay. Xoog baa lagaga haystaa. Dowladda federaalkuna usoo dhicin kari weyday. Eritrea oo cida ka amar qaadata aan la garanaynin dhul bay ka haysataa, xadki ilaa Suudaan iyo dhulkii xaggaas ahaa oo dhan yay ka haysataa. Shalay iyo daraad iyo maanta wuxuu dagaal qadhaadh ka socdaa gobolka Raayo ee ay isku haysto.
What?
Calaamaad.
Yuu u dhexeeya dagaalka marka?
Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada maleeshiyaanka iyo Liyu Booliska isugu jira ee Tigreega iyo ciidamadii New Booliskii Axmaarada.
Axmaarada. What? Weerarka marka?
Ciidamadan Axmaarada marka waxaa ka garab dagaalamayo mar walba caawiya oo tababaro iyo hubo iyo wax kasta waxay kuwa Eritrea. Axmaari iyo Eritrea, Abiye iyo Etoobiya wixii xukumay way ka furteen.
Marka iyaga hadda isku dhinaca.
Iyagaa isku dhinaca. Cid ay ku xadhig yihiin iyo cid ay ku abtirsadaan ma jirto. Waddanka intay ka haystaanna Etoobiya ma aha.
Abiyna ka soo wada horjeedaan.
Abiyna kasoo horjeedaan, jo hadduu dhaho sanka ku dhufanayaan.
What?
Tigreegana Abiyuu ku islahaa warate adaan kula heshiiye, nimankan maanan bisinka u kabadeene, bal wax igaga waxee. Tigreegina Abiye tabar uu nimankii kaga difaaco Iska day tuu isagu iskaga difaaco waaye.
What?
Eritrea aabba ay leedahay wuu ka bixin waaye waddankiisii. Abiy soo geliya, bal adu ka bixi.
Ma ninkaasa badda Soomaaliya hadda ku socda marka?
Ninkii waddankiisii Eritreanka labada guta ka bixin kari waayey yaa Soomaaliya mahmaahanay? Axmaaradii soo Axmaara ma ahayn? Soo muna xukumin isagu? Soo Axmaaradu deegaan Axmaara oo xukuma ma ahayn? Gobolkan ay ka haysato Tigree war uga kaca, saddex jeer buu amar ku bixiyey. Nag way diiday, kaaladu naga qaad bay yidhi. Nin 200 oo maleeshiyaana gobol ka qaadan kari waayey, waddan kalaan weerari. Waa waan is ololintii aan ka yaabnay un.
Waan tahay.
Dagaal kalaa isna socda.
Dagaalka marka yaa qaaday?
Dagaalkan waxaa bilaabay qolada Tigreega.
Marka deegaanadii laga haystay hore dib u qabsaan miya?
Dagaalka yani colaaddu way taagneed. Kan hadda shalay bilowda wax sababa garan maayo, laakiin weerarka waxaa lahaa Tigreega. Sababtu laakiin ma inay dhulkii ku qabsadaan bay rabaan, ma dandaansi soo gaadhay, ma wuxuu yacni ka dhashay kan cusub, ma si dhab ah cid u haysaa ma jirto. Laakiin weerar kulul oo Tigreegu qaadan bay ahayd. Waxaa ka horreysay xilligan ay weerarka qaadayaan ka hor, TV-ga maamulka Tigreegu leh Dimtsi Weyane waxaa ka hadlay madaxweynaha Tigreega oo Getachew Reda.
Getachew. What?
Waa kusimaha Tigreega.
What?
Wuxuu yidhi ciidankanagii hubkama dhigayno.
Hubka dhigista marka waa tii lagu heshiiyey waagii heshiiska.
Qodob weyn bay ahayd, haa. Process bay maraysay oo waa la waday oo waa la soo waday oo hubkii ina way xasaysteen, ina meel bay dhigteen, inba waxbay ka dhigeen. Hubkii noocaas ah ee processkiisa wareejintu socday, madaafiicdii kol baa la wareejin lalahaa, wixii baa la waxayn lalahaa. Wuu diiday, wuxuu yidhi wixii waan boodnay.
Ma waxaro collo arkayaa foofi.
Yaa laga rahaa? Ma ninkaas laga celin kari waaye, adiguna hubka iska dhig, cadowgaagina kama dhigayo.
Suruu dararaha.
Waa suuraw darrida.
Waad.
Waa Soomaalidii iyo Canfartii is haysatay ee la yidhi Soomaalida idinkoo laydin soo weeraraya hubka dhiga, ee ay dhigeen. Doqonnimo waxay ka qabaan.
What?
Marka nimankii Axmaarada ahaa iyo Eritreyaankii oo iswata iyo Tigreegii oon garab iyo gacal kale lahayn oo dhan walba laga go'doomiyey oo hore cagta loo mariyey oo guryahoodii oo dhan la salooshay oo udbahoodii la dubtay yaa hadda ishor fadhiyo fooda isgelinaya. Dhankana ciidan yaryar oo saddex saddex bilood qoriga sida loo qaato uu Abiya baray oo Oromo u badan oo wixii oo isku ururis ah iyo ciidamadii Axmaarada oo toban toban kun ay u tababartay Eritrea, wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa bay ugu tababartay, yaa iyaguna fooda iskula jira.
Waa tahay.
Oromo kabtan bay jabhada tababaranaysaayo, dhul bay ka haysataa Axmaara leedahay.
Macnaha Oromo
Dhul Oromo leedahay iyo Axmaara haysataa oo dadka degani jinsi ahaan waa Oromo. Awowgoodii afraad Muslim buu ahaa, ka hadda joogana waa Baqale iyo Taadhasi iyo Axmaar. Awowgoodii horena Cali iyo Xuseen iyo abiyahan oo kale unbuu ahaa, sida uu Axmed Cali u yahay isaguna uu gaal Kristan u yahay. Tabtaasoo kalea dadkii loo wada dhalan rogay Oromada ahaa ee dhulkii Axmaaradu ay haysatay ahaa. Oromo dhulkeeda inay soo qaadatay rabtaa, Tigreena dhulkeeda inay soo qaatuu rabaa. Wax dhul ka maqan yahay oon ku dagaalamayna Soomaali baa jirta. In Canfar baa ka haysata, in waxaa ka haysata Oromo, Baabili way maqan tahay, Jinacsani way maqan tahay, Gursum way maqan tahay, Allay Baday iyo maxaan ku dhahay maasha sheeg, Garbaciise iyo Cadaytu iyo Cundhuuf way maqan yihiin. Kuwa kalena waa loo soo socdaa. Nin walba marka wuxuu leeyahay haragaygii baan raadsan meel bogco ahoo Ilaahay ku beeray oo taako oo ka maqnayd. Etoobiya hadda way dhaqdhaqaaqaysaa. Gaadhigu markuu dad badan wato oo saalteeyo, ruux walba meel buu salka ku yar riixdaa.
Marka nin
Dhaqdhaqaaqan marka nin walba wuxuu isu ballaadhinayaa meeshuu fadhiisan lahaa.
Waa tahay. Hadalkan hadda Getachew Reda ay hubka dhigi mayno iyo weerarkan Alamaata ay ku qaadeen, sida wararku ay sheegayeen, deegaanada Axmaaradu ay haysatay.
Waxaa ka horreeyey kulan federaalka ay la galeen baa ka horreeyey.
Waa tahay. Kulanka waan iman doonaa. Maxaa saameyn oo ka dhalan karta hadalka hadda Getachew Reda?
Waa dagaal cad buu ku baaqay.
Iyo dagaalkan ay qaadeen.
Dagaal cad buu ku baaqay. Dagaal cad yuu ku baaqay. Waxaa weeye wixii aan wax moodaynoo dhanba way fuli waayeene, annagaa isku tashanayna wey. Dowlad awood leh inaan la heshiinay oo wixii sharciya nagaga maqan ay sharciya noogu soo dhicin yaanu moodaynay, meeshii way ka baxdaye, annagaa isku tashanayna wey hawshu. Warkaasi waa cad yahay.
Waa tahay. Kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay Abiy iyo maamulka gobolka Tigray ku dhex maray Addis Ababa, maxaa looga wada hadlay? Maxaa ka soo baxay oo war ay hadda lahaya?
Abiye kolkay kusoo kuurisay qoladan Axmaaradii, Tigrey buu miciin biday. War maxaa talaa buu yidhi, wadankii burburiye maxaan ku
Ilaan Axmaar waxay dhinaca saartay nimankii ahaa
Eritrea, haa, wadankii burburiye maxaa talaa?
Idinkaa badbaadin karee Etoobiya haddii Iyagii ula dagaalami wey.
Way iyagu la dagaalamayay. Hey.
Bal si dhaha buu yidhi.
Hey.
Shuruudo adag bay qabsadeen.
Oo ah?
Waxay dhaheen baddan horta yaan lagaa soo hadal qaada ma baab yaama lagaa maqlin, wax bad la yidhaahdo yaan lagaa maqlin.
Hey.
Dowlad wadaagoo deg dega oo jabadihii hubaysnaa ay u badan yihiin dhis.
Ku dhawaaq.
Andhinadkan iyo madhamarkan iyo waxaanaad wadda ee Ha, central government of Ethiopiadan un ahaynna tuur.
Dhiiqada. Hey.
Waa confederation.
What?
Waxa inaga dhexeeya ee uu ka dhexeeya Ethiopia oo dhani lacagta iyo calanka iyo baasaboorka bes ha noqdaan. Wax ciidan iyuuna ka dhaxayn.
What?
Wax maxaan ku dhahaye maamul iyuuna ka dhaxayn. Wax xuduud iyo daris iyuuna ka dhaxayn. Wax gaadiid iyuuna ka dhaxayn. Wax alla miisaaniyad iyo budget iyuuna ka dhaxayn. Lacagta birta ah ee la wada isticmaalo iyo calankaas kaniisadda ee ay leedahay Axmaaradu ee federaalku hadda uu isku naanayso iyo baasaboorku haynaga dhexeeyo.
What?
Waddan qaryado is ag degdegan oo magaca guudun isugu yimaada Imaaraad ah ha laga dhigo.
What?
Xalka gudaha ana u soo noqo.
Muxuu ku jawaabay?
Kolkii horead waddadii ka leexatay. Haddii ma samayn kara waxaas, waayo Abiya caqabad ah. Caqabadii haddii waddanka xalkiisii la raadiyana, caqabadda u horreysa la tuuro waa isaga.
What?
Caqabadda u horreysa la tuuri waa Abiye. Ma samaynaya marka xal ma aadayo. Hadduu xal aado isagaa bixi. Si uuna isagu u bixin xalka markuu ka warwareegi, isagii xalku isma yaqaanaan. Bartaa markii xal loogu sheego bartaasuu aad. Xalku wuxuu ku jiraa gudaha in la saxo waddanka. Gudihii waddanka waxaa lagu sixi karaa in intii laysu yimaado dowlado mucaarad ku leeyihiin, muxaafadkuna marti ku yahay la dhiso.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.